Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa kulan gaara ugu socda Golaha Midowga Musharaxiinta, iyagoo kaga hadlaya arrimaha doorashooyinka, si gaar ah xildhibaanada ilaa haatan lasoo doortay, iyagoo si aada u falanqeynaya sababihii ka dambeeyey in xildhibaano aan la tartamin ay soo baxaan. Su-aalo badan ayaa dul saaran doorashooyinka ka dhacay afarta maamul goboleed ee dalka ilaa haatan. Doorashadani oo si aada kaga duwan doorashooyinkii 2016-kii aqalka sare ayaa midowda musharaxiintu waxa ay tilmaameen in ay tani ay tahay mid aanan ku habboonayn inay kusii socoto xanaanka doorashooyinka, iyagoo doonaya in wadanka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaala. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa saddexdan beri ay kulankooda u socda waxa ay ku sheegeen in marka hore ay kulamo kala gedisan ay la qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Kulanka ay la yeelanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, midowda musharaxiintu waxay ku sheegeen inay kaga wada hadli doonaan sida ay ku suuro gashay in ay dhacdo doorasho ay kusoo baxaan xildhibaano aanan lala tartamin. Sidoo kale Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay la kulmi doonaan hogaanka maamul goboleedyada dalka ka jira si ay wax ugu weydiiyaan sababihii ka dambeeyey doorashooyinkani madmadowga fara badan iyo tabashooyinka laga qabo ee ka qabsoomay magaalooyinka qaar ee dowlad goboleedyada dalka, kadib markii ay soo baxeen xildhibaano si aad ah ugu dhow hogaanka maamul goboleedyada, kuwaasi aanan lala tartamin, doorashooyinka qabsoomeyna ay ahaayeen kuwo tanaasul dhammaantooda banaanka ku yimid. 26-ka senatar ilaa haatan kasoo baxay dowlad goboleedyada dalka ayaa ahaa kuwo si aada u fudud lagu soo doortay, iyadoo taasi soo dedejisay kulankan ay leeyihiin Golaha Midowga Musharaxiinta oo bilihii ugu dambeeyey si aada ugu ololeynaya in dalkani ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah, dagaal adagna ka galay in dalkani ay ka dhacdo muddo kororsi, iyada oo si aada iskugu xirnaa bilooyinkii ugu dambeeyay kana hadlayay sidii xukuumadda xilgaarsiinta ay ugu taageeri lahaayeen qabashada doorasho xor iyo xalaala, balse xilligaani ay soo baxayaan mudmadow la xiriira in xildhibaanada ilaa haatan soo baxay ay yihiin kuwo aanan lala tartamin. Midowda musharaxiinta u muuqday kuwo ku baraarugay doorashooyinkii ka dhacay Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa xilligaani doonaya in saddexda maalin ee soo socota ay wax badan kaga ogaadaan sababihii ka dambeeyey doorashooyinkaasi. Sida uu qabo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele, sida haatan ay ku bilaabatay doorashadu ma aha wadadii ay doonayeen ama doorashadii ay u ololeynayeen berihii lasoo dhaafay.
Doorashooyinka amba xulitaanka hadda sida ay ku bilowdeen aqalka sare runtii waa arrin aad iyo aad wax looga xumaado ah. Waa arrin dhibaato u keeni karo maamul goboleedyada nafsadooda. Waa arrin bulshada Soomaalida aaminaadda ay aaminaysa nidaamka isdoorashada iyo doorashooyinka xor iyo xalaal inay noqdaan dhibaato u keeni karo. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxay ahayd arrin inuu dhaca aanay ahayn. Ma haysano annaga mudanayaasha hadda soo baxay, waayo qofka haddii nidaam inta la dejiyo lagu qasbo, la yidhaahdo amba hanaankaanaad maraysaa amba meesha soo geli maysta, waxaa laga yaabaa qofka inuu isku dayo shuruuddaas inuu buuxiyo, mid xoolaad ha noqoto, mid si kale ha noqoto, laakiin shuruuddaa iyo nidaamka cidda dejisay ayaa eedda lahaanaysa. Waxaan rabaa dadka Soomaalida meel kastay joogaan inaan xasuusiyo doorashooyinkan doorashooyin baa ka horreeyey. Runtii doorashooyin waxay ahayn aad iyo aad looga cawday, cadaalad darradooda looga cawday. Wixii ka dhashay waxay ahaayeen in maamuladii doorashooyinka sidaas ay ka noqoto dhib badan uu soo gaaro oo duufaan siyaasadeed ay ku timaado oo ay burburiso, oo xataa dadka qabtay maanta intoodii badneed ay bannaanka ka taagan yihiin, maxaan ku idhahdaa, xilalka siyaasadeed iyo positionka siyaasadeed ay joogeen. Qofka Soomaaliga in laga adkaado wuu ogolaan karayaa, laakiin cadaalad darrada ka qaadan maayo, waan waan ka qaadan maayo, waa uu kugu maqan yahay, da xaqiisina waa uu raadsanaya. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan isleeyahay hanaanka kala adkaashada ah, ismuuqininta ah ee lagu sameeyey arrinkaas inuu noqonayo mid dhibaato badan u keeni kara bulshada Soomaalida.
Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin wararka berihii ugu dambeeya baraha bulshada lagu faafinaya la xiriira in 60% maamulka golaha shacabku ay gacanta u gali doonaan hogaanka sare ee dowlad goboleedyada dalka, ayna ka bixi doonto 101-ga erge ee loo qorsheeyey ama lagu heshiiyey 27-kii Sebtembar iyo 27-kii bishii May in si rasmi ah ergooyinka usoo xulaan xildhibaanada golaha shacabka. Haddii taasi ay dhacdana ay imaan karaan xildhibaano oo rabitaanka hogaanka maamul goboleedyada ku yimaada golaha shacabka.
Si kastaba, toddobaadka soo aadan ayaa la qorsheynaya in magaalada Muqdisho kulan ay ku yeeshaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka si ay u shaaciyaan wakhtiga kama dambaysta ah ay qabsoomayso doorashada golaha shacabka, ayna iskugu fahmaan dhaqaalaha doorashooyinka loo qorsheeyey.